Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xubintii barnaamijkeenna taxanaa inoogu ahayd muddada bisha barakaysan ee Ramadaan ee fadaa'isha Ramadaanta, oo ah barnaamijkeennana kusoo qaadan doono qodob ku saabsan sadaqada sunnaha. Sidoo kale barnaamijkeenna, sidii aad kula socoteen barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, waxaanu sidoo kale kusoo qaadan doonaa taxanihii masraxa murashaxa oo uu barnaamijkana marti inoogu yahay murashax golo deegaan Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Weewa. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, waxaan idinku maqashiin doonaa.
Waa ayaamal khayro, waa ayaamal khayro, waxtarka islaamku waafi ku ahaadee.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal oo aan idinku maqashiin doono xubintii taxanaha inoo ahayd muddada bisha barakaysan ee Ramadaan ee fadaa'isha Ramadaanta, oo aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeennan qodob ku saabsan sadaqada sunnaha ah. Waa kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo sidii alaabaa uga barateen halkan inagala socodsiiya xubintaasi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu kelmad ka odhan doonnaa insha Allahu tacaala sadaqatu tatawuc, sadaqada sunnaha ah, sadaqada sunnaha ah ee looga baahan yahay qofka mu'minka ah bisha Ramadaan, iyo bal nusuusta ku soo aroortay, iyo sadaqadaa laftigeedu qaybaha ay leedahay, iyo dadka sadaqadaa ku habboon ay tahay in la siiyo, iyo sadaqadaa waxyaabaha buriye islaamku uu tilmaamay inay ku burayso, iyo shayga la sadaqaysanayaa inuu yahay xalaal, iyo mawaadiic kale oo bannaa badan oo ku saabsan baabkaa sadaqada sunnaha ah ayaynu xusi doonnaa insha Allah. Islaamku waxa uu dadka ugu baaqayaa muslimiinta ah ila albadl, in wax la dhiibo, gaar ahaan dadka baahan la siiyo, iyada oo xigmadduna ay tahay si bulshada islaamku ay isugu soo dhowaato, oo marka dadkii ay noqdaan dad isu naxaya oo waxaysa siinaya, macnaheedu waxa weeye dad isu tirsan oo isdabaya oo isu jidhdabcaya inay yihiin. Waxaad arkaysaa aayaadka Qur'aanka ka hadlaya mawduuca sida xeesha dheera ay ugu dhiirigelinayaan dadka mu'miniinta ah ayaad arkaysaa. Qaala Allahu tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallaahu yudaacifu liman yashaa wallaahu waasicun caliim. Suuratu Albaqara, aayadda 261, Ilaahay waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: dadka wax bixinaya ee xoolahooda ku bixinaya jihaadka iyo wejiyaasha khayrka leh, maalka ay bixiyeen waxa uu la mid yahay xabbad hadhuudha ama raashinahoo firiya oo dhulka lagu riday, dabeetana aalaheedii baa soo baxay oo isqotomiyey. Waxa uu sii daayey toddoba naas, toddoba naas oo waaweyn intuu si wanaagsan u dhalay Ayuu sii daayey. Fii kulli sumbulatin 100 xabba, naas walbana waxa saaran 100 midh oo hadhuudha. Markaa waa 700 oo midh ayuu isu rogay midhkii firida ahaa ee dhulka lagu riday. Ilaahay baa weliba waxa uu tilmaamayaa laablaabidda sadaqada uu sii laablaabayaa inaanay intaasoo keliya ahayn. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, cidduu doono Ilaahay wuu u sii laablaabayaa. Waa qofka maal xalaala bixiya, isagoo naftiisu ay mabsuud ku tahay bixiya, miskiin u baahan siiya, wakhti gaaja ay badan tahay. Munaasabaadka caynkaasa marka sadaqadii ay raacdo ee ay ku biiraan intii hore wixii uu bixiyey, munaasabaadkaasi kolkay raacaan wuu u sii laablaabayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wallaahu waasicun caliim. Aayaddaasaa Ilaahay waxa uu ku leeyahay, Ilaahay waa miduu fadligiisu ballaadhan yahay, shay walbana war u haya, waxna aanay ka qarsoomayn. Halkaa waxa aad arkaysaa aayaddaa Ilaahay uu ku xusay fadliga weyn ee ay leedahay sadaqada lagu bixinayo awjuhda khayr, meelaha khayrka ah iyo dadka baahan iyo jihaadka, sida aayaddaa Ilaahay uu ku xusay. Wa qaala tacaala, aayad kale Ilaahay waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo ka hadlaya sadaqada sunnaha ah ee uu ku dhiiri gelinaya bulshada islaamka ah, gaar ahaan waxay sii fiican tahay bisha Ramadaane: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Gaadhi maysaan baa Ilaahay uu leeyahay albir, samaha gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan wixii aad wax ka wixii aad jeceshiin, ilaa aad wax ka bixisaan. Wax alla wixii aad bixisaanna Ilaahay wuu idiin ogsoon yahay, wax ka qarsoomayana ma aha Rabbi casa wajal. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, marka ay aayaadka maqlaan iyagoo shay ammaanaya, markaba waxay isku dayi jireen si ficliya inay u beddelaan oo waaqica ay ka xaqiijiyaan oo wixii ay soo taabtaan. Nin saxaabiya oo asxaabtii nebiga ka mid a, Abutalxa la yidhaahdo, ayaa waxa uu idhi: waxa aan u jecelahay Nebi Maxamedow, Ilaahay aayaddan uu soo dejiyo, waxa uu idhi waxaa samaha iyo wanaagga gaadhaysaan oo khayrkaad doonaysaan helaysaan waxa aad jeceshihiin markaa wax ka bixisaan. Maalkayga waxa aan ugu jecelahay beertaa la ydhaa Bayruuxaa. Ilaahay bay sadaqa u tahay, waan kuu dhiiboo kugu wareejiyey, meel la meeshii aad doonto dhig oo beertaa ciddaad doonto si aadaan kugu wareejiyey, hantigayga oo dhan iyada aniga aan u jecelahay. Madiine faras magaalaheeda ayay ku taallay, masjidka ayay ku dhowayd, masna ayay ahayd midho iyo geetimireed iyo biyuhuba ay aad ugu badan yihiin. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu aad ugu farxay ayuu u muujiyey wax dheefahoo gaara inaanu isagu ka baadi doonayn, laakiin muhimmadii kol hadday xasishay waxbixinta ahayd, cidda baahana xigtadaada asii buuhi. Sidii buu markaa xigtadii ugu qaybiyey. Ilaahay waxa uu aayad kale ku yidhi sadaqadaa isagoo ku dhiirinaya dadka: wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir. Waxaa wax ka bixisaan baa Ilaahay uu idhi waxa Rabbi uu idinka yeelay kuwa wakiilla ku ah. Shayga Ilaahay kusimayaaluu idinka dhigee maalka ah, kusimayaal baad tihiin amaba waxaad tihiin kuwo Ilaahay u haya, kuwa maalkaa isaga ah wax ka bixiya. Dadka Ilaahay rumeeyey ee maalkooda bixiyey ajri weyn iyo abaalmarin weyn bay Ilaahay ku leeyihin oo Ilaahay uu siinayaa. Waxaa markaa aayadda ka muuqanaya laba arrimood dartood in ay u dabacsan tahay sadaqadii sunnahayd, qofkiina aanay ahayn inuu isuguba adkeeyo. Waa ta u horraysee maalkan addoonka Ilaahay baa u dhiibay oo uu gacanta markaas ugu hayaayoo Rabbi buu wakiil kaga yahay. Markaa wakiil qof ku maalkii ama isagu markaa ciddii u dhiibatay ay amraysa inuu wax ka bixiyo, waxuu iskugu adkeeyaaba ma yaallo. Midda labaad, wada bixi lama laha eh, qayb ka mida bixi baa la leeyahay. Waxaad arkaysaa markaa aayaddaasi si xeel dheer inay u farayso dadka mu'miniinta ah waxbixinta. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, asxaabtu sida ay leeyihiin, waxa uu ahaa ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Khayrka wuu uga dheerayn jiray dabaysha la diray, dabaysha had iyo jeer aad u dheeraynaysee roobka hor ordaysee qaarad ilaa qaarad goynaysa, siday u dheerayso wuu uga dheerayn badnaa khayrka. Wax khayrihina ma dhaafi jirin. Waxa bukhliga la yidhaahdana Ilaahay waa ka dulqaaday bakhaylnimada. Weligiiba maya muu odhaninba wax la weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa marka qof uu yimaaduu wax weydiistay ama wuu u dhiibi jiray ama wuxuu odhan jiray wakhtigaa ii kaalay.
Markaasuu dabeed ballantaana u fulin jiray marka waxu yimaadaan. Haddaba bisha Ramadaan buu aad sadaqada usii bixin jiray ayay leeyihiin asxaabta. Aayaadkii haddaynu saddexdaa aayadood ku dhaafno sadaqada sunnaha ah ka hadlayey, Ilaahay waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi, xagga axaadiistaynu u baydhaynaa: ina asadaqata tudfi'u ghadaba alrab wa tadfacu maytata suu, rawaahu Tirmidiy waxasanah. Sadaqadu waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay, waxa ay hor joogsataa Ilaahay ku riixaayada maytata suu, geerida xun. Markaa qofkii hadduu sadaqadaa bixiyo Ilaahay uu ka raali noqonayaa, u cadhoon maayo. Midda kalee jirtaa waxa weeyaan si xunna u dhiman maayo, si xun iyo si silica uma dhimanayo qofkii, ee si wanaagsan oo cizi iyo sharaf leh ayuu dhimanayaa. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam faa'iidada ay u leedahay sadaqadu qofka mucdiga ah ee bixinaya. Inna sadaqata almuslim tasiidu fi lcamr wa tamnacu maytata suu wa yudhibu allaahu biha alkibra waalfakhr. Sadaqada sunnaha ay qofkii waxa ay u dheeraynaysaa cumriga. Dadku cumriga inuu u dheeraado way jecel yihiin. Ataala allaahu cumra, xafidahu allah ayaa la yidhaahdaa. Dadka boqorrada ah ee aada u jecel yihiin cimrigiisa Allaha dheereeyo, saasay yidhahdaan. Haddaba haddii aad doonayso arrinta uu cimriga ku dheeraado, taasuu ku tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxbixinta iyo gacanta furan. Dhimashada xunna way hor joogsataa, hab xun oo qofku u dhinto. Laba cudurna way ka tegsiisaa qofka, oo ah cudurrada ku dhaca baatinka ama quluubta qofka ku dadka ku dhaca. Waa cudurka la yidhaahda kibirka, isla weynida, iyo cudurka la yidhaahdo faanka. Labadaa cudurna qofkii Ilaahay baa kaga tegsiiya tabaaraka wa tacaala. Marka diintan Islaamku waa diin aad iyo aad u qaaliya oo fiican. Ilaahay addoommahan abuuray baa u soo dejiyey. Manhaj mutakaamila weeye oo dhammaystiran oo ka hadlaya dhinacii siyaasadda iyo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii caafimaadka iyo dhinacii arrimaha bulshada iyo isku xidhka dadka muslimiinta ah si quluubtoodu ay u midaysnaato. Sidaa awgeed baa mar walba aad iyo aad loogu dhiirinayaa gacan furnaanta, qofku inuu naftiisa ka xoreeyo bukhliga. Waxa kuugu filan fadliga ay leedahay sadaqadu xadiidkan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamayaa xadiidkaa saxiixa ah ee Muslim uu warinayo: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa wamalakaani yanzilaani fayaquulu axaduhumaa allaahuma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar allaahuma acti mumsikan talafa. Maalin kasta oo qorraxdu ay soo baxdo, addoommuhuna ay waa bariistaan, laba malag baa soo degayo malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Hawshoodu waxa ay tahay oo loo xil saaray, midi inuu u duceeyo qofka wax bixinaya, midina inuu habaaro qofka bakhiilka ah ee wixii haysanaya loo dhiibay. Ka ducaynayaa waxa uu leeyahay: Ilaahayow sii qofka wax bixiya khalaf, khalaf khayr qaba, oo halkuu wax ka bixiyey beddel wanaagsan Ilaahayow u soo dhig. Waa duca malaga, hadda ha fudaydsanin. Duca malag kol haddii ay tahay ma sahlana, Ilaahay baa amray, waanu aqbalaya. Ka kalena waxa uu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafaa, qofka wixiisa haysta Ilaahay u dhimasho sii, markaa maalkii uu ka dhinto amaba isaguba uu dhinto. Labada arrimoodba waa suuragal, dhimashuun baa la yidhi. Markaa qofka mu'minka ahi ma aha qof gacantiisu ay ku xidhan tahay laabta sida gaaladu ay yihiin, oo gaalada caado waxa uu ah inuu qofku wixii uu isagu helo ku adkaado, yidhaahdo waan shaqaystay, wax soo saar baan anagu leeyahay. Dadkuna sidaasoo kale ha noqdeen. Hadday wax bixinayaanna iyagu istaraatiijiyado faasida bay uga qastaan iyo ujeeddooyin bay leeyihiin gaara oo ay ku xasilinayaan oo ay ku xaqiijinayaan markay wax bixinayaan. Markaa noocyada sadaqadu ay leedahay waa kala duwan yihiin. Midi waxa weeye samafal caama oo qofku uu ku bixiyo meelo guud, sida madarisado oo uu dhiso, masaajidda oo uu dhiso, waddooyin oo uu ka qayb qaato dhismahooda. Masaalix caamahoo guud ayay noqon kartaa. Mid shakhsiyaad la siiyo iyo cid gaarana way noqon kartaa. Bal qaybaha ay sadaqadu leedahay iyo noocyadeeda xagga dambaynu ku qaadan doonaa ama casharada dambe in shaa Allahu tacaala. Dariskan maanta halkaa ha inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inala socodsiinayey fadaaisha Ramadaanta iyo weliba qodobkaasi ku saabsanaa sadaqada sunnaha ah. Aynu kusii soconno barnaamijkeenne. Barnaamijyadeennii ugu dambeeyey waxaad kula socoteen taxanaha Masraxa Murashaxa oo aanu kusoo marti qaadaynay murashaxiinta kala duwan ee doorashada 31-ka bishan inagu soo foodleh ee Mey dalka ka qabsoomi doonta ee golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada, oo aanu alaaba halkan maalinba murashax aanu idinku soo fadhiisino barnaamijkan oo aanu wax kaga weydiino qorshihiisa iyo weliba taarikh nololeedkiisa. Barnaamijkeennana waxaa marti inoogu ah murashax Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa oo ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ku loolamaya sidii ay u hanan lahaayeen, kana sharaxan xisbiga Waddani. Waryaheenna Xasan Xarbi ayaa inala socodsiinaya xubintaasi oo murashaxana inoo waraystay.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Cabdirasaaq, ku soo dhowow Masraxa Musharaxa.
Waan dhowahay, waanad mahadsantahay.
Bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa, waa kuma Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa waxa weeyaan nin ku dhashay, ku barbaaray, kuna abay magaalada Hargeysa. Anigu waxaan iskuulka hoose ka galay dugsiga Qudhacdheer, ka dhexana Guryasamo, kii sarena farsamada gacanta ee Xamar baan ka galay. Jaamacadda Indiya baan tegey. Jaamacaddii markaan ka soo baxayna waxaan kusoo noqday wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Haddana intaanay rabshadihii bilaabin waxaasi, waxaan u dhoofay wadanka Maraykan oo aan muddo joogay, ahaana nin injineeroo ka graduate garoobay jaamacad ku taalla Maraykan, California, Sacramento. Civil engineer ahaan waxaan ka shaqeeyey bridge-yada, wadooyinka, biyaha iyo guryahaba. Muddada waxaan ka shaqaynayay California. Haddana 12 sannadood ayaan Sacuudiga ka soo shaqeeyey oo iyadana intaa in la eg aan kasoo qabtay. Hargeysa waxaan kusoo noqday 99-kii, laakiin waxaan dib usoo degay 2002-dii oo aan markaa dana ii gaara intaan ka bilowday, haddana dan guud ka bilaabay oon danta guud wadada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley, ina guuxaa abaabulkeeda bilaabay.
Cabdirasaaq, maxaa la odhan karaya waxyaabaha ku kalifay Cabdirasaaq inuu isu soo sharaxo xildhibaan?
Runtii waxa weeyaan damqasho aan u damqaday magaaladan ku soo barbaaray, aan ku soo koray, oo aan isleeyahay maadaama aad dhowr iyo 20 sannadoodna wax baranaysay, muddo 30 sannadood ku dhowna aad shaqaynaysay oo aad khibrad u leedahay magaalo sida loo maamulo oo loo hagaajin karayo. Anoo ka soo shaqeeyey magaalooyin caasimada ah oo adduunka qayba ka ah sida Sacuudi Carabiya, waxaan ka shaqeeyey laba magaalo oon wadooyinkooda iyo biyomareenadooda iyo biriishadooda ka shaqaynayay, maamul hooseedkana aan waxyaabo badan ka qabtay. Marka waxaan u arkaa Hargeysa inaan waxa ugu horeeya ee dadka dhibka haystaan maanta waa wadooyinka, inaan wadooyinka wax ka qaban karayo, biyaha ama biyomareennada inaan drainage system hagaagsan u samayn karno, oo inaan ka qaban karayo wax badan xitaa biyo la-aantan ka taagan iyo wakaaladan biyahee 30-kii sannadood u dambeysay un lacag un lagu shubaayo, laakiin ilaa hadda aan wax biyo oo hagaagsan soo saarin.
Waa maxay shaqada dowladda hoose?
Dowladda hoose horta gebigeedu waxa weeyaan waa adeeg ay u adeegayso bulshada degan, bulshadan inay ka caawiso wixii baahiyaadka ama waxyaabaha asaasiga ay u baahan yihiin, ha noqoto adeega caafimaadka, iskuullada, inay helaan meel nadaafada, xadiiqado ama meelo baarkis carruurta ku ciyaaraan, inay u adeegaan qof kasta oo aqal ka degan magaalada Hargeysa, ay dowladda hoose u noqoto ciddii caawin lahayd, wax u qaban lahayd. Laakiin uma muuqato, waa laga shaqaystaa hadda.
Waxaad u tartamaysaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Qorshayaashaada kuu qorshaysan inaad wax ka qabato ee ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Saddexda qodoba ugu horeeyaan kuu sheegaya. Saddexda qodoba ugu horeeya horta waa wax qof kasta oo Hargeysa dhex maraya ama jooga taabanaya. Ta u horreysa waxa weeyaan wadooyinka iyo biyomareennada, oo wadadan dee markuu roobka yarida oo biyuhu dul marayaan, inaynu taa wax ka qabanno, wadooyinkana aynu hagaajino. Hargeysa waxaynu ka qaban karnaa bil kastaba 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir oo carpet ah, siday u yaqaanaan reer Hargeysa, ama asphalt, mixed asphalt ah ayaynu samayn karnaa, oo warshada ay dowladda hoose iibsatay, ay samaysatay, hadda suuqa lagaga ganacsaday, dadka lacagta lagaga guro, in aan u bedelo mid ummadda loogu shaqeeyo, oo bil kastaba ugu yaraan 15 kilomitir oo waddo cusuba oo quality leh, taya leh, oo biyomareenadeedu la socdaan, oo waxeedii o dhan la socdaan inaan ka qabto. Taasi waa qodobka koowaad, waddooyinka. Qodobka xiga waxa weeyaan nadaafadda. Hargeysi hadda caagaday la leecaysa iyo bac meel kastoo aad martid. Waxaynu u baahannahay in labada qashinqub ee jira in dib loo habeeyo, in loo hagaajiyo meeshii ay qashinka laga guraayo magaalada lagu kala hagaajin lahaa, ee qayb dareera ah iyo qaybta adaga loo kala qaybiyo, oo magaalada caagadahan biyaha ee dhex daadsanna laga ururiyo, recycling loo sameeyo meel qayb ka mid a. Recyclingka la samaynaya ama dib u hagaajinta lagu samaynaya bacaha iyo caagadaha, lacag dadka laga qaadaya maaha. Oo reer lacag waa laga qaadaa, waxaa lagaga qaadaa caagad kasta oo biyo magaalada Hargeysa soo gasha, dowladda hoose lacag bay ka qaadaa. In account gooniya loo sameeyo oo biyaha caagadahaas accountkooda dib loogu hagaajiyo, magaalada laga ururiyo, waxay noqonaysaa Hargeysa magaalo ka nadiifa wax kasta oo qashina. Taasna waa qashinka meelaha hadda lagu qubo ama meelaha la geeyo, shirkadahan geeya saani uma hagaajiyaan. Waan dul tegey, waan soo arkay, waxay u baahan yihiin in dubahabeyn lagu sameeyo.
Maxaa markaa ka khaldan?
Aan malaha systemkii hore loo dhigay ayaanay sidii loogu talagalay dowladda husuna aanay u dabagelin, iyaguna halkii ay soo gaadhaanba ku qubaan. Hadda Naasa Habloodoo kale waad jacaysaa siday qashinku u daadsan yahay iyo sidii wixii loogu talagalay markii hore in laga qabto.
Sax. Marka qaab noocee doonaysa adigu qashinkaasoo kale in loo habeeyo?
Waxaan doonayaa in iyadoo lala kaashanayo dad, horta dadkan dad badan oo mutacalimiina oo waxaan ku shuqulay ayaa jooga magaalada Hargeysa ama Somalilandba, in laga faa'iidaysto dadkaas oo treatment facility ama meelo loogu talagalay qashinka in la kala sifeeyo, la kala saaro, oo aanay noqon meel qashinku la iskaga qubee, meel qashinka lagu qorsheeyo oo lagu kala hagaajiyo. Wixii dib loo isticmaali karana dib loo isticmaalo, wixii kalena loo sameeyo meelo loogu talagalay in lagu aaso ama lagu gubo, wixii dareeraahna laga nadiifiyo oo dib loo isticmaali karayo ama la hagaajin karayo.
Sax. In cashuuruhu waa dakhliga adeegyada bulshada xukuumad walba ay ku fuliso si loo helo adeegyada bulshada u baahan tahay, waana laga maarmaan in qarashkeeda la helo. Sidee haddaba dakhliga loo kordhiya? Waa in la abuuro ilo dakhli cashuureed la helo. Ma jiraan talooyin aad xukuumadda iyo bulshada la wadaagasid gaadhitaanka hadafkaasi cashuurta?
Haa, way jirtaa. Waxa weeyaan horta cashuuraadka laga qaado dadku haddii ay arkayaan in wax kaga soo noqonayaan way bixinayaan. Problemka ugu weyn waxa weeyaan cashuurtii dadkii laga qaaday waxba kuma soo noqonayaan. Marka maxaa la kordhin karaa haddii aan wixii hore laga qaadayba wax laga hagaajiya oo lagu qabtay aanay jirin? Dowladda hoose iyadoo cashuur ma kordhini karto, waxyaabo kaloo ay kordhisaba fiiya waxay yidhaahdaan bay ku kordhiyaan, laakiin cashuuraha badankooda waxa ku shuqul leh dowladda dhexe. Hadda maanta waxaa lagu qiyaasaa lacagta barjetka dowladda hoose caasimadda Hargeysa wax ku dhow 15 milyan, wax toosu soo gala iyo wax kabba leh oo dowladda dhexe ku kabto. Waxa cashuurtu ku salaysan tahay sarifkii wakhtigii naxariista jannada siiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu joogay ee uu madaxweyne ahaa, wakhtigaasay ku salaysan tahay.
Waxba lagama bedelin
Ilaa wakhtigaa 2500 ee lagu sadabgareeyey doolarku inuu ahaa ayay cashuurtu ku salaysantahay. Haddii maanta la israado wax ka bedela, waxa weeyaan dakhliga soo gelaya wuu saddex laabmaya. Maanta waxa weeyaan 8,000 iyo xoogaa baan filaya.
Siduu saddex laamaya?
Dee waxa weeyaan $25 baa ayaa loogu talagalay in laga qaadaba ardiyad ka soo qaad. 25kii dollar maxaa lagu sarfaa maanta? Muxuuse markaa taagna? Marka halkaa waxaa jira gaab ama waxa aan korin xaggii dhaqaalaha markay timaado lacagtii sarifkeedii ayuunbaa halkii taagan. Laakiin dadku marka ay arkaan lacagta laga qaado, shilinna ha ahaatee, haddii lagu soo celinayo, waxay ogol yihiin inay wax bixiyaan. Waxaan aaminsanahay haddii cashuuraadka Somaliland dowladda dhexdeeda loola isticmaalayo loo hagaajiyo degmada Hargeysa, in halkay 15 milyan maanta ka helaan ay ka heli karayaan ilaa 50 milyan. At the same time waxaa la samayn karaa cashuurta ay qaada dowladda hoose 60%na maaha. Anu waxaan ogahay dhulal fara badan, bisinisyo badan oo aan cidiba cashuur ka qaadin oo iyagu ka lunsan, oo inta ay ku kooban yihiin ay cashuurta ka qaadayaan ay aada u yar tahay. Marka in cashuur qaadistii iyo barjetkeedii iyo waxeedii dad aqoon u leh loo xil saaro, ee ina yaroo tigid sito oo kalba 10 guri intuu dul maro, afarna ka qaadaya, shanna ka tegaya, aan loo dirin.
Waxaad soo hadal qaaday dhinaca wadooyinka. Waxaad sheegtay in roobka daa marka ugu horreysa inuu wadooyinka khasaare badan usoo geysto. Marka wadooyinka maxaa ka khaldan iyaga qudhooda marka laga hadlayo dhinacii dhisidooda?
Horta wax kastaba aqoon bay u baahan yihin. Gaaladu markay wadooyinkan iyo qalabkan hagaajisanayeen, aqoonteedii ayay la yimaadeen. Waxa weyan dadka aqoonta u leh yaa wax kastiba. Haddaad dhakhtar doonayso maskaxda qala, dee mid caloosha qala ma yeelanaysid. Waxaa ninka loo yeedhaya ee wadda hagaajinaya waa inuu ahaadaa nin fahmaya waxaan la yidhahda civil engineeringka, surveyingkii fahmaya, qiimaynta dhulka uu waddada ka samaynayo og, siday u kala sarrayso og, biyuhu halkay marayaan og. Laakiin haddii la yidhahdo un wadda ha la sameeyo, dee magaalada waddooyin badan baa hadda laga sameeyey 5-tii sannadood u dambeysay aan deganaano. Waddo aan arkay oo inta surveyor loo soo diray profile samaynaya oo cadadaya xagga biyuhu u dhacayaan iyo halkay u soconayaan iyo dhinacay marayaan maan arag. Hargeysa intaasna waana joogay. Dhagaxa lagu samaynayo ama ciidda lagu shubaayo yaa in laabka la geeya haydo lasoo testgareeyo. Injineeradii way u shaqeeyaan, laakiin wax allaale waxay qabtaan ma jirta. Xafiis dowladda hoose oo injineerada laydhaah ayay fadhiyaan, dad kale oo loo dhiibay qalabka ayuunbaa ku shaqeeya. Marka anu waxaan kaga duwanaanayaa, degmo kastaba waxaan u samaynayaa injineero iyo surveyors u gaara wadooyinka iyo drainageyada oo iyagu ka howlgala wadooyinka qura iyo biyomareenadooda.
Cabdirasaaq, waxaad isku soo sharaxday musharax u tahay xildhibaanada golaha deegaanka. Kursigaasi muu dhaafsiisan yahay musharaxa golaha deegaanka? Ma waxaad u tartamaysaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka mise xilka sare, maayarka ama maayar ku-xigeenka?
Horta xildhibaannimadu waxa weeyaan marka la eegayo inaad xildhibaan ka noqotid magaaladaad jeceshahay eed u dhalatay, aad intaa ka naxayso, waxa weeyaan sidii mutadawacnimaad ugu shaqaynaysaa. Waxaad tahay qof volunteer oo dadkiisii raba in wax la qabto. Laakiin haddii aanad madaxa noqon, sidaad saamayn ku yeelataa way adag tahay. Marka anigu xildhibaannimo uun ma rabo, laakiin waxaan doonaya inaan meeyarka magaalada ee isbeddelka samaynaya ee Hargeysa tusaya in dad weli jiraan oy nool yihiin oo rabaan inay wax ka qabtaan, waxna ka bedelaan magaaladooda, ay casriyeeyaan, oo ay aan la odhan uun kuwii horaa sidan ahaaye, la yidhaahdo wixii ka dambeeyey maanta waxqabad fiican bay qabteen, magaaladii way hagaajiyeen, dadkiina ay u soo hilaabaan oo ay noqdaan dad xitaa cashuurtoodii iyagoo toos u bixiya iyadoo aan laba weydin, oo ay arkaan wixii loo qabtay in meeyarka iyo inta hadda rag badan oo aada u fiican oo injineerle oo ayaa ordaya ya. Marka iyaga laftigoodii in la iskaashado, la istuso warya ugu habboon. Maanta waxaan aaminsanahay anigu cid igaga habboon meeyarnimada magaalada Hargeysa inaana jirin.
Marka kalsooni intee leeg baad ka qabtaa inaad kursigaasi kusoo fadhiisato?
Insha Allah.
Marka laga hadlayo dhinaca xildhibaannimada, intaanan maayarkaba gaadhin.
Anu taa shak kama qaba inaan soo bixi waayo. Waan aaminsanay inaan soo baxayo. Nin reer Hargeysa baan, Hargeysa deegaan ahaan ka soo jeeda, populationka ugu badanna dee qayb ka mid ah. Marka taa kama warwarsanin.
Kolley de waxaynu taagannahay marka 31-ka May bay dhacaysaa doorashadii, waliba laba doorasho isbarka baa dhacaya. Ololahaaga bal ka waran aad ku jirto imika?
Ololaha horta markii u horreysay diiwaangelinta ayaa muhiim ahayd. Reer Hargeysa berigii hore inta aan anigu arkayay waxa isdiiwaan geliyey way ka yaraayeen 50%. Laakiin ololihii aanu qaadnay aanu dadka ku diiwaan gelinay yaa double bay noqotay.
Waan gartay.
Oo intii hore aan isku diiwaan gelin 80% baa isdiiwaan gelisay.
Waan gartay.
Kaadhar qaadashadii ayaa kaadharkii hadda waxaa noqday statistically ama xisaab ahaan marka la eego 15% ayaa soo noqday. Marka deegaanka aan anu ka ololeynayo waa Hargeysa oo dhan. Uma sharaxnay in xildhibaan qura, meeyarnimaanu sharaxnay. Xaafad kastaba waan tagaa, meel kasta waan ka hadlaa. Marka campaignkaygu ma xuma, laakiin ma Xafiisyo way furan yihiin, ha, ilaa sideed xafiis baa furan.
Xafiisyo weli ma furatay?
Ya kilinka halkan 26-ka Juun, Xidigta, Quracdheer, Maxamed Mooge, Masallaha, New Hargeysa. Marka dee kolley way soo dhowda campaignkiina, markaa si fiican bay noogu socotaba.
Taageerayaashaada ama ummaddeena dhegaysanaysa maxaad faraysaa maadaama dalka ay ka qabsoomayso laba doorasho isbarkan?
Aan kolley horta dadku dhib badan baa soo maro. Dee qoladii baarlamanka hore fadhiday iyo qolada deegaankuba muddo dheer ayay fadhiyeen, 20 sanay ku dhow yihiin baan filayaa qolada baarlamanku. Qolada deegaankuna waxa weeyaan sanadkii sideedaad baa u socda. Dadka markaan la hadlaynana Waxay dhahdeen kuwii hore maxaad kaga duwantiin? Dee horta wax matara ma jiro, wax yartarun baa jira. Waxa weeye qoladii hore haddii ay waxba qaban waayeen, horta kolle wax way qabteen oo taa kuma dhaliilayo. Oo waxa weeyaan mashiinkan kaaga sheekeynayaan kuleeyahay in bishiiba 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir oo wadaa lagu sameeyo. Dee golaha deegaanka hadda jira ayaa u badheeray oo soo iibiyey qalabkii oo magaalada leh, dowladda hoosaa leh. Marka taasaaba ugu yaroo waxay qabteen haddaan ka soo qaado. Marka waxaanu aaminsannahay in annaga qolooyinkayga cusub ee u tartamaya maanta xildhibaanada, haddii Ilaahay igu guuleeyo, horta anigu khayr hadday leedahay Ilaahow ii sakhir baan idhahdaa, hadday shar leedahayna Ilaahow iga qabo. Waxa weeye qofka bini aadam waa inuu yaqiinsadaa waxaan haddii ay khayr kuu leedahayoo Ilaahay kugu dhoweynayso, ummadaadana kugu dhoweynayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Haddii ay shar kuu leedahayna in Ilaahay kaa qabto. Marka kaambeynkii dadka waxaan leeyahay ha ka caajisine, soo baxa, codeeya maalinta. Hadda kaararkii waa la wada qaatay, 85% way haystaan, ilaa 15% baa dib uga noqday. Baarlamankana u codeeya, deegaankana u codeeya. Ciddii wax idiin qabanaysa aad u aragtaan inay horena wax idinku soo qabteen, haddana wax idiin qabanayaan, u codeeya. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan kuwa loo codeynayo ee foodka faraha badan leh ama codka faraha badan leh helaya inaan ka mid ahay, waanan ugu mahadnaqaya dadka.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga Wadani. Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Adaa mudan.
Kuwii dadihin lahaa
Deegaaniyo baarlamaan
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Xasan Xarbiib. Gabagabadii barnaamijkeenna Xogaal ayaa la soo gaadhay. Waxaan idinku dhaafaynaa oon idinkaga tegaynaa dhinacii qasiidooyinka waxaan idinku dhaafaynaa Muxamed yaa Muxamed iyo weliba codkii Faadumo Qaasim oo xagga dambena ay fanaaniintu uga jiibinayaan. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegtee. Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Waa ayaamal khayro, waa ayaamal khayro, waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Waa ayaamal khayro, waa ayaamal khayro, waxtarka islaamku Waafi ku ahaadee. Wareerka adduunka wadbaa ka dambeeye, wacdiga adkeeya. Wareerka adduunka wadbaa ka dambeeye, wacdiga adkeeya.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Waajibka Ilaahay, waajibka Ilaahay, waqtiyada salaada waysadeeda qaata. Waajibka Ilaahay, waajibka Ilaahay, waqtiyada salaada waysadeeda qaata. Wadiiqada qalloocan waxyeelada Ibliisku waraar bay ku gelisaa. Wadiiqada qalloocan waxyeelada Ibliisku waraar bay ku gelisaa.
محمد يا محمد، محمد يا رسول